Banaanbaxyada ka dhacaya dalkaasi Iiraan weli way socdaan. Mas-uuliyiinta dowladda waxay markii ugu horreysay wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen in 2000 oo ruuxay sii maraysa tirada dadka ku dhintay banaanbaxyada dalkaasi ka dhacaya. Waxay wararka qaar ay sheegayaan ku dhowaad 10,000 oo kalena in xabsiga la dhigay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ka badan 600 oo ruux in xarumaha caafimaadka la dhigay, maadaama dhaawacyo ay soo gaareen. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen in xubno taageero ka helaya dowladaha reer galbeedka iyo sirdoonka Israa'iil inay yihiin kuwa horkacaya banaanbaxyada ka dhacaya dalka Iiraan, waxaanay sheegeen inay gacan bira ay ku qaban doonaan. Marka laga yimaado sheegashadan ah dadka intaas leeg in la dilay, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya hanjabaadihii isdabajoogga ahaa ee ka imaanaya Madaxweyne Trump oo ku saabsan haddii hal banaanbaxe la dilo inuu faragelin uu ku samayn doono. Waxaana digniintan ay u muuqataaba mas-uuliyiinta dowladda Iiraan inay iyagana digniino kale ay uga soo jawaabeen oo yidhaahdeen haddii faragelin lagu sameeyo dalka Iiraan, annagana tallaabo ayaan qaadi doonaa. Sida baraha bulshada lagu baahiyay, marka dowladda Iiraan ayaa kaarta cusub bilowday, kaartadaasi cusub oo ah midda lagula dagaalamayo dadka banaanbaxa dhigayo. Ciidan si gaar ah u tababaran oo ah kuwa yani basaasiinta ama sirdoonka la dagaalamaya iyo ciidamo kale oo ka amar qaata mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa in lagu dhex daayay ama lagu dhex daadiyay dadka banaanbaxa dhigayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladdu ay isticmaalayso qalab loogu talagalay inay ogaadaan shakhsiyaadka horkacaya dadka banaanbaxa dhigaya. Waxaa la sheegay dadka lagu sii dhex daayay dadka banaanbaxa dhigayo inay dhankooda basaasiin yihiin oo loogu talagalay inay soo ogaadaan dadka hogaanka u hayo xubnahani banaanbaxa aan kala joogsiga lahayn dhigayo, sidoo kale abaabulka sameynaya, magaalooyinka qaarna amraya in dadku ay yani goobo cayiman ay isugu yimaadaan. Iyadoo ay kaartadaas ay isticmaashay ayaa haddana waxaa lasii raaciyay oo lagu daray kaarto kale oo ah in diyaaradaha waxbasaase ee droniska hawada la geliyo si loo duubo ama loo ogaado wejiyada dadka hogaanka ah ee banaanbaxa dhigayo, shakhsiyaadkaasna ugu dambeyntii lasoo qabto xiliyada habeenkii. Maalintii ha iska banaanbaxaan, laakiin habeenkii waa lasoo qabanayaa, kadibna xabsiga ayaa la dhigayaa si ugu yaraan ay hoosudhac weyn ay u dareemaan dadka banaanbaxa dhigaya, mar haddii garbahoodii iyo dadkii hogaanka ahaa ay meeshay ka waayeen. Taas waxaa la sheegay inay tahay waxyaabaha sababay hoosudhac weyn oo ku yimid banaanbaxyada ama tirada banaanbaxa ka qaybgalaysay. Inkastoo warkaasi uu yahay mid ay warbaahinada qaar ay baahinayaan, haddana caddayn rasmi ah looma hayo. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo ay ka gaabsadeen inay arrimahaasi faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan. Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey in qaar ka mid a madaxdaba ay ka qaybgalayaan banaanbaxa, iyadoo la sheegay inay muujinayaan dareenkooda inay shacabka la jiraan, laakiin loo baahan yahay shacabka inay ka taxadiraan waxyaabaha qaar oo ay sameynayaan, sida gubidii masaajida iyo goobihii dadweynaha iyo xarumihii dowladda. Taasi waxaa la sheegay hoosudhac weyn inay ku keentay tirada dadkii banaanbaxa ka qaybgalayay maalmihii lasoo dhaafay. Taa laga yimaado, hanjabaadaha Madaxweyne Trump aad bay isu soo tarayaan. Caawa waxaa la sheegay inay kulamo yeelan doonaan mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump iyo saaxiibadii doonaya in faragelin lagu sameeyo Iiraan waxay la imaan doonaan kaarto ama ugu yaraan caqabadaha ka dhalan kara iyo qaabka loo maarayn karo, halka qolyaha diidan in la weeraro dowladda Iiraan iyagana cadeemo kale la imaan doonaan. Kadibna waxaa la sheegay in go-aanada ugu dambeeya la qaadan doono. Laakiin waxaan ku raacinayaa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaa gobolka Bariga Dhexe ka soconayo, si gaar ahaaneed saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar oo Al Cubeyd lagu magacaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la diiwaan geliyay duulimaadyadii ugu badnaa oo halkaasi gaaray, kana mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Wararka qaar waxay sheegayaan diyaaradaha B-52 iyo diyaarado kalena inay yimaadeen hawada Bariga Dhexe. Diyaaradaha kale hawada ku siin karaya shidaalka ayaa ka mid ah kuwa dhaqdhaqaaqooda la diiwaangeliyay saacadii lasoo dhaafay. Trump hanjabaad ayuu waa berigii maanta uu diray, hanjabaadaasi oo ah dal kasta oo la ganacsada dowladda Iiraan ama wax kasoo iibsada in 25% canshuur ah lagu kordhin doono. Haddaba yay saameyn ku yeelanaysaa hanjabaadaasi? Yaa la ganacsada dowladda Iiraan? Waa ay cidda uu Madaxweyne Trump fariintaas u diray oo uu leeyahay waa inaad ka leexataan xiriirka ganacsi ee idinkala dhexeeya dowladda Iiraan ama ugu yaraan aad wax kasoo iibsataan? Aan kula wadaago. Waxa ugu horeeya dalka Shiinaha. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a dalalka shidaalka ugu badan kasoo iibsada dowladda Iiraan. Tan iyo 2022-diina waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 22 bilyan oo doolarka Maraykanka ah inay dowladda Iiraan uga soo iibsatay shidaalkii ugu badnaa Shiinaha. Sidoo kale waxaa la sheegay sanadkii 2025 80% sarakac weyn inuu ku yimid shidaalka Shiinaha ay ka iibsanaysa dalkaasi Iiraan. Dalka labaad waa dalka Hindiya. Waxaa la sheegay xiriirka ganacsi ee labadooda u dhexeeya marka la eego inuu qiimo ahaan gaaray in ka badan 1.3 bilyan oo dolarka Maraykanka. Shidaal ayay Hindiya kasoo iibsataa Iiraan, Iiraanna waxay dhanka Hindiya kasoo iibsataa qudaarta, bariiska, Daawooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Dalka saddexaad waa dalka Turkiga. In ka badan 2 bilyan oo dollar oo ganacsi ayaa lagu waramaya inuu dhex maray labada dhinac. Dalka xiga waa dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka meel igu qor, waxaan kula wadaagi doonaa hadal uu jeediyey mas-uul ka tirsan ama mas-uulka ugu sarreeya dowladda Jarmalka. Waxaa la sheegay in Iiraan ay Jarmalka u iibgeysay in ka badan 217 milyan oo dollarka Maraykanka ah 10kii bilood ee lasoo dhaafay ilaa 11kii bilood ee lasoo dhaafay. Dalka xigay arrintan ay saameynta ku yeelan doonto waa Kuuriyada Koonfureed. Waxaa ku xiga dalka Jabaan iyo dowlado kale, taasoo ka dhigan haddii ay sii wadaan xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dowladda Iiraan in lagu soo rogi doono canshuur gaarayso 25%. Maraykanka ama Madaxweyne Trump horey ayuu dowlado badan canshuur intaani ka badan uu ugu soo rogay. Jarmalka aan usoo laabano. Jansalaarka dalkaasi Jarmalka waxa uu maanta yiri mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxa ay dhexda uga jiraan maalmihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan uu ku saleeyay banaanbaxyada ka soconaya gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana uu yidhi banaanbaxyada halkaasi ka dhacaya waxay u muuqanayaan in la doonayo in isbeddel lagu sameeyo guud ahaan dalkaasi Iiraan, gaar ahaan nidaamka dalkaasi ka jira. Dhinaca kalena, magaalada Gaza xaalad adag ayay dadka shacabka ay wajahayaan, si gaar ahaaneed qabowga daran ee dadka shacabka haysto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza. Qaar ka mid a dadka ayaa lagu waramaya xitaa si gaar ahaaneed caruurta inay qabowga daran ay u dhimanayaan iyo isbedelada cimilada ee ka jira gudaha dalkaasi. Madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa maamulkiisa inay urur argagixisay u aqoonsadeen ururka Ikhwaanulmuslimiin, si gaar ahaaneed qeybaha kala duwan ee Lubnaan iyo Masar iyo Jordan ka dhisan. Waxay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeya Ikhwaanulmuslimiin argagixiso ama liiskaas ayay inoogu jiraan. Waxaana sidaasi oo kale la dagaalamaya ururkan dowlado badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Dowladda Qatar waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, waxaana si cad uu u sheegay inay iyaga iyo dowladihii dhexdhexaadayaashaba ay ka shaqaynayaan sidii loo aadi lahaa marxaladda wejiga labaad ee wadahadalka. Maanta oo Talaada ah waxaa qorshe u ahaa in lagu dhawaaqo golaha nabadda ee Madaxweyne Trump, inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee dib u dhaca keentay. Waxaana soconaya dadaalo iyo wadahadallo la doonayo wareegga labaad in loo gudbo, inkastoo ilaa iminka ay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan in wareegga labaad ee wadahadalka loo gudbo. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.